Soo dhawaa saaxiibayaal, waa Brasfin. Soo qaadi doonaa five. Haddaa ku leeyahay horyaalka Premier League ha lagu sii qoro magaca Arsenal, magaca Arsenal ha lagu sii qoro. Shan maahano Premier City, Liverpool maahano, waa u fadhiyaaba gambara ku fadhiyaaba. Xitaa jimbaar maahan, gambarka caadiga afar afar oo koobaban lahaa aa ku fadhiyaa oo dhexda ku lahaa maqaarka. Haa, fadhi fadhi iyo sariir sariir iyo jimbaar ma jirtaba. Fadhiga kursiga gambarkii caadiga ahaa ee maqaarka samaysnaa ee afarta wax barsanaya. Horyaalka waxaa ku leeyahay ha lagu qoro Arsenal. Liverpool way ku feetaa, City way ka taalaa. Seasonkii saddexaad macquul maahan. Caawa shan Arsenal ku badisay. Xitaa waxaa kuu sheegi doonaa storyga caawa ka dhacday, kuu sheegi doonaa markay timaado kulanka soo Arsenal. Xitaa bari soo qaadi doonaa sida kulankii Dortmund iyo Bayern Munich. Bayern waxay Dortmund saarnaataba, markaan waa laga soo badiyey, caawana bareejo ilaa Empoli iyo AC Milano. Fiiri, ha xanaaqin. Horta YouTube-ka subscribe saar oo like saar, share dheh. Fiiri, xanaaqin. Ana markay Liverpool badiso waa imaanoyaa, Chelsea badisay waa imaanoyaa, City badisay waa imaanoyaa, war Man U hadday badiso anaa imaanoyaa. Marka haddaa Arsenal dhahaya Arsenal horeeg hala siiyo, ha lagu qoro magaceeda, ha lagu qoro, saa hala yeelo, Arsenal waa Champions Premier League waay, ha xanaaqin. Aniga yuu Cali Arsenal kaliyu ka hadlaa. Aniga waxaan ka hadlaa wax kasta oo footballka ah, laakiin qof kubadda cagta daawado, qof kubadda cagta yaqaano, haddaa ka yeesho koox ma taageeri oo xul ma taageeri, nahaab waay. Aniga maanta hadday mano bakaa laga badiyey waa imaaday hinta marka bootaalo waaye, beenuu sheegooya aan kuleeyahay toma. Haddana maxaa kuu raaciyey? Real Madrid haddii laba kulan badiso La Liga qabanaysaa, laba ku qabanaysaa. Laakiin dad maxaa ku leeyahaa? Taageero Arsenal waa ahay, taageero Barca waa ahay. Haddana libinta alada ma qarinay, libinta alada ma qarinay. Ha iloobin caawa haddaa ku dhahaaba Premier League ha lagu sii qoro magaca Gunners. Ha yuu Cali manoo sheegin iyo yuu Cali faawla ku jirtaa iyo bello waa taha iyo waa ku ogahay, waa jafaysaa, yuu Cali waa riyoonaysaa iyo Arsenal baranki waaye iyo fiiri, baranki kasta waxaa la lahaa run noqda. Fiiri, qofaa baranki u sameynayaa, telefon iPhone ku keenay. Next maxaa la dhahaa? iPhone rumaad ku wadaaba isla barki meeno maanta ku siinooya hadiida. Marka horta kulanka caawa waa usoo laabanayaa, asa usoo laabanayaa. Scorekii dhigtay, walaa Bukayo, walaa Gabriel uu goolal sii wado, walaa Kai Havertz soo laabtay, walaa kulanka caawa soo sameeyey. Horta kulanka asna caawa score wuxuu dhigay aan caadi ahayn. Premier League waxaaba lagula yaaba taariikhda waa markii afraad in qaybta hore la dhaliyaba ku labaad goolal gaaraya afar, shan gool, toddoba gool, toddoba gool, toddoba gool in la dhaliyaba qaybta hore Premier League. Waxaa la yaaba marka afraad la yaabo oo ka dhacay Premier League. Yaa sameeyey? Gunners. Inaa marka aa ku dhaho horyaalka asaa ku qor been maahan. Marka aa ku dhaho horyaalka caawa asaa lagu qoro, micnaha waxay sameynaysaa history ah wax la soo maray qarniyo iyo sanado ay sameynaysaa, sida loo aas-aasay Premier Leagueba in la dhaliyo qaybta hore toddoba gool Arsenal keentay. Haye, ka soo laabo Gabriel, isbuucan dhexda waxaa la wataa goolkii labaad. Waxaa laga soo dhashay Lisbon, caawana West Ham. Waa isla isbuuciyaa. Weeryahan maahan, garab ma ahan, dhax ma ahan, fiiri, nooba ma ahan, daafac waaye. Waxaa leeyahay isbuucii labaadu wataa goolkiisa labaad oo isla isbuuc ah. Ku darso, haatan wuxuu sii maraaba afar gool Premier League, afar gool sii maraya seasonka. Waxaa ku dartaa goolkii Tottenham Hotspur, ha iloobin goolkii Sporting ku dhalay Tottenham, ka iloobin. Still maxaa waaye? Daafac ciyaarooyaa, afar goolaa la wataa. Maxaa la sii marooyaa? Hal isbuuca laba gool wataa. Haddana taa maahan, kulka Lisbon waa la bedelay, caawana waa la bedelay. Still ninka wax oo gool dhalinaayo timekiisa fit ma ahaba, oo xitaa maku ciyaarayo heerkiisa ugu fiican ku ciyaarayaba. Waxaa lagu ciyaaraya dhaawac lagu ciyaarayaba. Haye, isbuuc laba gool la marooyaa, afar gool la sii marooyaa, daafac ciyaarooyaa. Xitaa waxaa kaa yaabinayso goolka buu dhala oo dhalanayo oo koor soo qaadayo, wuxuuba ahaaba nin ka shaqaynayaba, nin wuxuu ahaa balank digaba. Saakaa loo tagay, booli soo qaad, dhaxa istaagaya. Waxaa loo imaaday Saliiba, loo imaaday Kai Havertz, adinka labadiina inta istaaga, dhexdiina imaanaya.
Waa dhalisano. Macnaha waxay ahaydba wuxuu ka shaqeeyay ahaydba, asaa ka shaqaystay goolka, qaabka loo soo turaha koornada, qaabka meesha loo soo aadinaayo, raggan intuu keensaday dhaxuu soo galay, wuu dhashaba. Yaa ugu imaanaysaa? Arsenal. Ka soo tag Bukayo Saka, 18 kulan la marooyaa, 18 gool iyo calan leeyahay. Marka aan ku dhahay marka horyaalka Arsenal ku qor, been maahan. Liverpool, yes, awooday leedahay, way ciyaarayaan, way badinayaan, laakiin Liverpool ma ku jiraa xidig nuucan kaleeta? Haddana waxaa aaminsanahay Gravenberch. Liverpool ninka isku hayo waa Ryan Gravenberch. Dhaxuu ku ciyaaraya, garabuu ciyaaraya, diyasho miya, oto miya, say miya, waa aaminsanahay. Laakiin ma leeyahay hab ciyaareed macnaha maanta la dhihi karo waxaas kusoo kordhiyey oo aan ka ahayn inuu kubaddas maanta uu micnaha burburinayo, jiidaayo, baasaayo? Haddana gool ma leeyahay caawin? Hay gool ma dhalinooya? Waa maya. Kasoo tag Arsenal, waxaa leeyahay imaashii Odegaard wuxuu ka dhigaaba wax kale. Buu imaaday, waa la caawinooyaa, still maxaa lasii marooya? Xitaa goolka caawa uu ka caawiyo Trossard uu dhalinayo, uu ka keenayo, xitaa gool wuxuu ka caawiyey caawa oo Bukayo u geeyey aan caadi ahayn. Waxaa is leedahay ninkan Messiga maanta ciyaaro waayaba, wax dhisba. Haddaa dhahdo maanta Messiga kubadda cagta ka cida qaaradda Yurub, Odegaard waayaba. War West Ham oo safan cadad qaadano yaa sameeyey maanta Odegaard. Marka ani aan koo kaaga bilaabaya horaag asaa lagu qoro, maxaa isdhahay? Ani iska dhahoy, aniga wax iska dhahay maahan. Still waa aaminsana. Hana iloobin, Arsenal caawa waxay ka horeysaa Chelsea, isku dhacay haymaano. Arsenal caawa waxay ka horeysaa City. Arsenal caawa waxay ku jirtaa kaalinta labaad. Haddii biri xitaa ay galaan bareja galaan City iyo Liverpool, Arsenal koowaad waay, labaad waay. Xitaa haddii City biri la dilo, Arsenal labaad waay. Hana iloobin, 9 dhibic mehan oo caawa 6 dhibic waa Liverpool. Haddii gasha barejo g waay, 7 dhibcood waay. Hana iloobin, kulan iska baaqiya oo imaanooyaa. Chelsea soo adkoonaysaa, Liverpool waa qabanaa. Adi maxay Liverpool saameyn weyn ku lahaa Citykan? Ha waka.